Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa saguutin ay u sameeyeen dufcadda 15aad ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir Dr Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa macallimiinta jaamacaddaasi, iyadoo lagu wado in ay dhowaan dhacdo qalinjabintooda. Dr Cabdiqani Maxamed Xasan oo ah madaxa ama kaabagalaaska ardaydan ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadda iyo waxa ay ku saabsan tahay.
Saameyn ama saameyn Senator Professor Dr. Cusmaan Dufle ee Bajiftino idil ay u istaageen inay maadadan kusoo xiraan, professorkoodana ay ku macsalaamiyaan.
Dr Tahliil Cabdi Afrax, madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir oo Dr Dufle u ahaa macalin, ayaa uga mahad celiyey sida cilmigiisa uu uga faa'iideeyo ardayda Soomaaliyeed oo ay iyadu ka mid yihiin.
Ardaydana sharafta leh ayaa runtii ka hadlay oo soo koobay taariikhdii iyo waxqabadkii profesoorka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in cimrigiisana Ilaahay u barakeeyo, aqoontiisana Ilaahay nagu anfaco, wanaagga iyo samaha iyo khayrka uu jecel yahana Ilaahay maaragtay usii hagaajiyo, oo maaragtay Ilaahay uu ka dhigo mid karaamaysan oo sharaf leh, siduu hadda u yahaba ugu sii wado. Macallimiintii iyagana maaragtay la dhigaysay maadadan gastroenterologyga iyo ardaydii ka faa'iidaysanaysay iyo dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda iyo ardada halkan joogta oo xafladda dhigatay, dhammaantiin waa idin mahad celina, waana ammaanan tihiin.
Dr Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka hadlay gebagabada munaasabadda ayaa uga mahad celiyey ardayda uu macalinka u ahaa sida ay ugu dheganuglaayeen inta uu siinayey cashirada.
Macalinka yani farxaddiisu waxay tahay in wax lagala haro. Annagana tiimkeenan gastroenterology waxay noo caado ah in aan ardadayna u hagar baxno. Taas ayaa waxaa keentay.
Ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ayaa noqonaya dufcaddii 15aad ee ka baxa kuliyaddan.